Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i arkayaal, i dhehdayaal, i dhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, adeeryaal, aayayaal, eedayaal, awoowayaal, ayeyayaal, awoowa iyo ayeyo loof aa la isku yahay aan ku leeyahay, maasha Allah. Abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiin yaal, muluq yaal, madaxweyneyaal, xildhibaan yaal, culamaa udiin yaal, asxaab yaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiine, foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waa insha Allahu aan soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahan hee soo farjihaaye fiirsadayaal, very nice. Anfarahey wixii bafuulo fuulo ma soo fasaxaay, waa soo fasaxaa, waa soo fasaxaa. Kusoo dhawaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka aan idin akhriyo. Waxaa la yidhi aw hanti dhoorow, hanti dhoora, hanti dhoorka qaranka Soomaaliya ayaa awooddiisu ahayd la xisaabtanka hay'adaha maaliyadaha ama maaliyadda dalka, isagoo qalin dheer u qaati degedda Soomaaliya. Waxaas uma leehayi sidii meelahan kale as asiga wax oo as ula xisaabtamo. Degedda markiis tagiyo qalinkiis dheerka ku tagi, waxaa la yidhi qalinkan aadaas u dheer yahay, meeshaana meeshii xisaabi heesi oo meeqaa soo gashi iyo meeqaa baxdi ma ahan. Iya, maasha Allah. Turki abo waxaas yidhi meeshaan meeshii xisaabi heesi ma aha. May Turki Usmaan waddanka leh waa la hadiya umaleha. Abo hanti dhoorka qaranka waa isbaroobeyhaya umaleha. Qodobka labaad, shir loogu hadlayay arrimaha abaaraha ayaa UN-ka soo qaban qaabiyeen, waxaana lagu qabtay hool aad u weyn. Macnaha waxaa laga hadlayay abaaraha waddanka ka jira in wax loo qabto. Ma ahan in hadda wax loo qabo hooyo, waa future. Dadkiina waa baaba'ooyaan, xoolihii waa dhammaadeen, rafaad dhib ma yara. Shir dhan laiskugu imaadi waxa lee laga hadlayay. Marka dadkan abaaraha hayso iyo xoolahan waa inaa wax loo qabtaa. Dadkii hadday tawaalac yihiin, hadday baaba' yihiin, hadday bestooda tahay, hadday kacad tahay, wax mustaqbalka ele loogu warrami. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaanin. Abo abo Farmaajo waa kaseesin firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jirte, annagoo farkaliya angnehe, Farmaajo aan ku feelne. Farmaajo waa taqaaniina uma lehaa abba taqaaniine. Madaxweyne walba waxaas cunaa, koo bariidaas jecel yahay, koo waxaas jecel yahay dhayle, koo waxaas jecel yahay isasaar, koo waxaas jecel yahay, maasha Allah.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la weydiiyey waxa uu ku casheeyo. Maxaa ugu jeceshahay ood ku casheesaa ayaa la yidhi Madaxweyne Farmaajo. Abo abo, faaliyahaa weydiiyi. Farmaajo wuxuu ku jawaabi ilaa fool ku taala. Xubintii ciyaaraha iyo siyaasadda booskana waa idin haynaa, waa idin diyaar. Sheekadii ama haddana mar labaad xubintii Kalamaan oo caawa mucjiso gooni wadata, mucjiso gooniyay wadataa cawada. Abo abo, iidna waa nii haynaa, diyaar waay. Shirkadda nadaafadda qaabilsan ee Eka la yidhaahdo ee uu leeyahay ganacsada, sida warka ou qoraayo, ayaaba waxay si xoog leh ama ay kula wareegtay nadaafadda gobolka Banaadir. Muwaadiniintii nadaafadda ka shaqeey jirtiina hee waa la tuuri, waa la tuuri. Message la akhristi camalaa loo tuuri, dhac dileed, dhac dileed, dhac dileed. Ilaahaya ilaahu rabbiyo raxmaano. Inkastoo la rabay in shaqa loo abuuro, haddana darishaday ka baxeen dhammaantooda. Waa qodob xoogaa yar oo macnaha ma fiicna in muwaadan Soomaaliyeed shaqa la'aan la dhigo. Dowlad waa tii muwaadiniinta shaqa u abuurta, ma ahan haddana in muwaadiniintii shaqadii ay haayeen laga racdeeyo. Mar labaad aan idin akhriyo qodobadii warka ugu dorka roonay.
Daawadayaal, qodobkeena waxaas ku saabsan yahay horta kow aan dikrino ee TV-ga Universal iyo Faaliyaha Qaranka waa fiirsanosiin. Waxaan rabnaa macal dadka dhalada fiirsanaya inay ila dikriyaan qodobka aan sheegayo. Waxa waaye Allaahuma sali calaa Muxamadi wacaalihi. Yaa lagu kasaa? Waxaa lagu kasaa dariiqada Al-Sunna Waljamaaca as hogaamiyo Sheekh Axmed Shaakir. Kaas waxaa saaya hadalkeena ee bilaawgiis jimcihii hadda la soo dhaafay. Waxaan ka hadalnay soo dhoweynta Sheekh Axmed Shaakir loo suubiyey. Kaale arag, safiita la saari, foormika lagu guuriyey, maxas ahay, rooga loo fidiyey, dariiqayada dhan magaciisa ee Soomaaliya ka jiro, digrigaana la qaadi, nebi ammaan waa la soo dhoweey. Ha ahaatee ninkii aan isdhehayni ama dad badan ay filayeen inas yahay nin xaaladaas ka turjumayo iyo magaciis dikrigaas iyo nin oo Ahlusunna Waljamaaca inas hogaamiye u yahay, sheekada waa isbedeshay, sheekada waa isbedeshay. Sheekh Axmed Shaakir nin kalas naqdibo nal cagaarna waa daarti. Ninkii maba ahaba Farmaajo soo dhoweyntiis markii dhacdi asla soo dhoweeyey ilmaska arki ma ogiye. Sheekh Axmed Shaakir waa isbedel. Waxaas rabaa Galmudug oo dhisan oo xildhibaan leh oo adduunyan leh oo sakhiir iyo kawiir oo maamooyin odayaal dhammaan qabto. Madaxweynahooda Cabdikariin ee Guuleedna hadda dhow as iscasili jira darteed iyo waxyaaba oo asaga oo magaciisa ku ee soo derisi wagareeka waasicanaa layidhi. Galmudugtii iyo maamulkii dhisnay waxaas yidhi anaaba ka weyn mana aqoonsani. Hee, anagana dadka iyo fikirka kalena shalay waxay dhahayeen Sheekh Axmed Shaakir waxa waaye nin oo ficin waay, nin waxa waa haliyey waay, waxaa la rabaa inas madaxweyne xataa waa u qalmaa, gobol ha loo dhiibaa la dhahay. Qabsee waxaas yidhi gobolka ee maxaas ahaaye Galmudug maamulkeeda mana aqoonsadi, waa wax yariis, waa sakhiir laysa kabiir, anaaba weynas taagan yahay. Mar hadalkiisa usiga afkiisa aska cadeynayna ee gaduud iyo jaalo iyo cagaar nal samaafara ashitina warkiisa waxaa ka mid ahay, daawadayaal.
Annaka maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa nahay. Maamulkeenuna maamulka hadda aad sheegta waa ka weyn yahay, waa ka dhalin weyn yahay.
Waxaan aaminsannahay annaku gobollada dhexe waxa wixii ka jira in la taxliiliyo, markii la taxliiliyo kabacdina ummadda meel loo wada jiheeyo dantooda iyo deegaanka iyo diinan wadunyanba waxa u dan ah aan ka shaqaynaynaa annaku. Qoladii nagala shaqaynaysana aadaan u soo dhaweynayna.
Haddaba waa ujeedin war indhihiina shanta waay. Hadalka aad sheegayna waa ujeedin, anna waxanii sheegayno faaliyaha qaranka waa ujeedin. Beemaan sheegnay usaa qirti usaa xaaladaas iyo sidaas rabo ha ahaatee. Waxaanii sheegaa sheekada waxa waaye war dheel dheesha dheesha markaa gudaha u gasho aa macaanteed ogaahaysaye si fiican dheesha u dheel. Universal TV, faaliyaha qaranka, Cabdiqaadir Cabdikariin Abbahaa, Muqdisho.
Waxaa la yidhi aw hanti dhoorow, hanti dhoora, hanti dhoorka qaranka Soomaaliya ayaa awooddiisu ahayd la xisaabtanka hay-adaha maaliyadaha ama maaliyadda dalka, isagoo qalin dheer u qaati degedda Soomaaliya. Waxaas uma leehayi sidii meelahan kale as asiga wax oo as ula xisaabtamo. Degedda markiis tagiyo qalinkiis dheerka ku tagi, waxaa la yidhi qalinkan aadaas u dheer yahay, meeshaana meeshii xisaabi heesi oo meeqaa soo gashi iyo meeqaa baxdi ma ahan. Iya, maasha Allah, Turki abo waxaas yidhi meeshaan meeshii xisaabi heesi ma aha. May Turki Usmaan waddanka leh waa la hadiya umaleha. Abo, hanti dhoorka qaranka waa isbaroobeyhaya umaleha. Qodobkaasi waxaa inoo soo diyaariyey oo soo fiiriyey ee hanti dhoorka waa Abbahaa, wariyaheena Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
Daawadayaal, qodobkana waxaas yahay haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed oo hadda faaliyaha qaranka ee TV-ga Universal fiirsanayo, waxaa ogtihiin waddankan xog walba oo ka dhacda idinka waa ogtihiin waddanka. Awo waxaa dhacday hantidhooraha qaranka ood la socoteen ayaamahanba inas wadi olole ee la xisaabtan asla xisaabtamaayo dadka madaxda iyo dadka dowladda howlahooda wada, ilaa shaqaalaha isbasiiniga, ilaa deble, ilaa deble, ilaa meesha uu sareyso aas shaqadiisa ay tahay inas ula xisaabtamo. Waxaa sameeyey wasiirada iyo madaxda dowladda as waxaa siiri qaarkood xataa safar ma bixi kartiin, waayo waxaa la ogaanaa hantidii iyo waxyaalihii aad maamuleyseen meeshii ka bixiseen iyo meeshii mariseen, meel munaasab maa geyseen mise meel munaasab ahayn. Hase ahaatee usiga oo saas suubinaya hantidhooraha maxaa la wataa makaseysin? Khalinle waxaa la wataa dhirirkiisa haddiid aragtiin aad yaabaysiin, waxaa dhehe tubada biyaha lagu xiriiriye miya. Qalinka kor waxaa uu xiran toosh, waxaa dhehaysaa M16 casri ee Maraykan mas wataa, qalinle la marooya. Cawadii ha ku jiiftee ha riyoodo, waxaas ku riyoodi maadaama as hantidhoora yahay shirkadda Albayrak. Shirkadda Albayrak inas aado os la xisaabtan asku soo suubiyo waa baxayaan ku dhahay. Waxaas wati meediyaha qaar ka mid ah. Hase ahaatee markii meesha la tagay ninkaana jaa waa la ogyahay shirkadda Albayrak ee daawadayaal waxma umaleysin ee dukaan cariish oo jid caddaha ku dhisan oo sharci dara waay la dhahay, ama nin baabuur wada oo leesinkaagaa khaldan la dhahay ma umaleysin. Waxa waaye shirkadda kambani oos leeyahay dowladda Turkiga. Warka si fiican u fahma. Ha ahaatee Turkiga dowladda annakana waxay noo qabtaan, iyakana hoolahoodii adduunkooday wataan. Ha iska wataan maxumee hanti dhooraha waxaa siri waxaan rabaa inaan gudaha galo, waxaan rabaa maxas ahaaye ee inaa laga hadlo dakhligii soo galay shirkadda, wixii baxay sanadkan, wixii la qabtay ha la soo bixi, dharkii la keeni, bundada ha naqato, markabka imaadi, xisaab ha laisla xisaabtamo. Horena waxaa loo yidhi xisaab xilkas male. Hase ahaatee ninkii iridaba maka gelinba madaxa aa ciidda loo daray. Shirkaddan Albayrak kooxda ay ku taagan tahay udub tiirarkeeda waxa waaye tiirar aad iyo aad u adag oo mar hore dhulka la geliyey. Diyeeshayaal iyo waxaa u dheelaan difaac Khatar ee waxaa dhehaysaa Ramos iyo Abu Udhelambo. Ciidan diyeeshayaalkaasay wacata oo dadka Soomaaliya ka mid ah, dad Soomaali ah oo difaacyaal khatar ah ay isku halihaysa ay wacatay. Weliba waxaan ii sheegaa isla shirkadda Albayrak baarlamaanka ma ka ansaxsano oo sharci baarlamaan ma haysato iyo ogolaasha xildhibaano. Waxay ku joogtaa heshiis ay dad dowladda u shaqaynaya qaarkood ay la gashay. Waxaa la yidhi xaduuddan aad taagan tahay hadda Soomaaliya mahana layidhi, meeshaada qaranka tagaa layidhi, inta dowladda Turkiga leh xuduudda dowladda Soomaaliya waa soo gudubtayaa layidhi. Meeshaa degedda ah waxaa leh dowladda ee meeshaan ee degedda ah shirkadda Albayrak xuduuddeedaa soo gashayaa layidhi, ee adiga xuduuddaada ku ekaaw. Ahaayey ee horaa Xalana as Midowga Yurub ku darsamay, Xalanii aad ogeedeen oo Madiina dhinaceed ku yaali oo ununka aan lahayn aa Midowga Yurub magaciisii ku biiri alkhaati maali cadday 6 sacaa nafturku lasii unuku arkoon haddiinaa shacabka Soomaaliyeed. Haddana maanta waxaa lagu dari degadii in la dhaho xuduudda Albayrak waa degadii Muqdisho ee hanti dhooraha adiga xuduuddaada ku ekaa iyo warbaahinta aad wadatid. Waxaa la yidhi si horeba aan isku ogeynay, dheel dheesha dheesha markaad gudaha u gasho aad macaanteeda ogahaysaa. War dheela dheesha dheesha meeshii ku dhammaatan arkaynaa. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay arrimaha abaaraha ayaa UN ka soo qaban qaabiyey, waxaana lagu dhigay hool aad iyo aad u qurux badan oo u weyn. Waxaa loogu hadlayey abaaraha ba'an ee waddanka ka dhacay ee dadka iyo xoolahaba ay ku li'aadeen ama ay ku baaba'een si wax loogu qaba lahaay. Macnaha ma aha hadda wax aan u qabano, ileen baabi'ii, dhibaatadii iyo rafaadkii hadday nagu socdaan. Waxaa lagu dhahay waa inaa wax laga qabtaa. Goormaa waaye? Markii dhammaadaan waay maho see waayaqe. Maanta ciidda ma ciidaa lagu dhahay beri waaye. Haddii dhaadad ciidda kabacdiyaan ilmihii dhar ugadaa ka waran, ilmahaaga xataa makaa yeelayaan ilmahaaga. Marka abaarihii hadday socdaan, dadkii hadday baaba'san yihiin, xoolihii hadday baaba'san yihiin, marka haddii shir laiskugu imaado futureka, mustaqbalka wax baan u qabanaynaa. Hadda wax aan ugeyna male, hadda wax aan siina male. Aabi Soomaaliya, Soomaaliya fen wen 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 Soomaaliya wen aawi Soomaaliya. Anaka waaye dadka oo dadka ka baaba'san, anaka waaye dadka oo iyo xoolaha ka baaba'ooya Soomaali waaye. Annaga waxaan u qabsano. Ganacsatooy, maalkan mar walba iska hurooyo, wallaahi ummadda masaakiinta wax ugu qabta. Koontada Ilaahay wax ku shibta. Koontada Ilaahay ma gubi heeso, laakiin koontada iyo khasnada meelahaas waa gubataa. Warkaasi waxaa inoo akrinaya waryaheena habi fowqa alhabi kham waraam sanjawiil waturaab, waa Faarax Cali Wehliye. Ciddii wejigeyga dareentay aa aqli leh oo keliya. Kusoo dhawaa Faarax Cali Wehliye.
Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku habsatay abaar aad iyo aad u baaxad weyn oo kuwii hore loo arki jiray aad uga ballaaran. Abaartaasna waxay saamaysay dad iyo dunyo. Lo ayaa la cuntay, ari ayaa dad cunay, dadka badankii ayay waxay u dhinteen biyo la'aan iyo raashin la'aan abaarta darteed. Arrinkaasi ayaa waxaa shir weyn ka qaatay madaxda Soomaalida iyo weliba madaxda UN-ka, waxayna isla falanqeeyeen sida dadkani Soomaaliyeed oo abaarta ku habsatay sidii wax loo gaarsiin lahaa. Beesha caalamka dhammaanteed iyo hay-adaha gargaarka goobta waa fadhiyeen, waana laga arkayey. UN-ka ayaa wuxuu sheegay horta UN-ka iyo madaxda hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa shir weyn oo looga hadlayo abaarta iyo dadka Soomaaliyeed siday abaarta u saameysay ayaa looga hadlay. Kadibna hoolka iyo dadka sida loo soo abaabulay quruxda badan leh iyo dhammaanba waxaa ku baxay qarash aad iyo aad u fara badan. UN-kana wuxuu dhankiisa sheegay sida sidee loo gaarsiin karaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta ku habsatay. Hogaamiyaasha Soomaalida dhammaantood waxay ku hadleen luuqadda Ingiliishka, wayna u riyaaqeen UN-ka jawaabta ay bixiyeen.
Laakiin waxaa far taagtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo yidhi Ingilish mu ku hadlayo, af Soomaaliya ayaa ku hadlayaa, wuxuuna yidhi:
State walba waxaa la geeyey $150,000. Waxaa la yidhi biyo dhaaminaha loogu sameeyo. Meelaha qaarkood oo ugu daran way adag tahay inaanu biyo u dhaamino. Laba xaalo mid bay taagan tahay: inaanu Shabaabka u dhiibno oo iyagu dowladda ay u noqdaan oo iyagu ay ku xoogeystaan oo say doonaan ay yeelaan, iyo maya ma ah inaan dadkii biyaba la gaadhsiinin, waxba loo samayn karin. Maanta ilmaha shuban biyoodku ku haya, kalooruhu ku hayo Bakool, dawada xaggee laga gaadhsiin karaa? Waa iyo cidda u geyn kartahay? Maxaa gaari karaya? Seen ku gaadhsiin karaynaa? Midka ku baahan maanta Gebe ee raashinka u baahan, raashinka dekadda Muqdisho laga qaadaa ma gaari karayo, ka dekadda Kismaayo laga qaadaana ma gaari karayo. Baabuurtii Baydhabo tagtee xamuulka sii qaaday baa wax soo iskoodgareeyala oo waxay u fadhidaa Baydhabo inay wax soo celiyo helaan. Reality-ga inaan wajahnaa fiican, shayga xaqiiqadaa in la wajahaa sax ah. Dadkaani waxay u baahan yihiin inay dowlad helaan. Dadkaani waxay u baahan yihiin in lacagaha lagu yaboohayo ee loogu yaboohayo abaaraha, waxay u baahan yihiin in ciidan Soomaaliyeed lagu dhiso, la xoreeyo, kabacdi dadkaa meeshii la dejin lahaa iyo sidii la yeeli lahaa lagu waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idinka codsado hay-adaha samafalka, raashimada aad keenaysaan Kismaayo intii la dhigay inuu Afmada oo 120 kilomitr u jirta aan gaarsiin kari weyno, ama Muqdisho intii laga soo dejiyo aan gaarsiin kari weyno Baydhabo.
Dadka abaarta haysa oo Soomaaliyeed, markay abaarta sii baxayso, roobka soo dhow yahay, webigana oo biyo keeno, ayaa waxaa UN-ka ay u keenayaan galley cagaartooy. Weliba dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin beerihiina ha u laabanina ee jooga magaalada Muqdisho si aada wax soo saar u samaynin. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaaniinan ku malaynaa aabo magac maskiin maka aha, magac maskiin maka aha, mindi malablena waa lagu gudi, waa kaseesiina umalaya. Farmaajo waa kaseena, anakoo kaseena usna waana kasaa umaleha, maasha Allah. Haddaba waxaan idin sheegaa, madaxweyne walba waxbuu ku casheeyaa, waxbuu ku quraacdaa, waxbuu ku qadeeyaa. Dhayle, jeeni, hani, Allahu mustacaan, maxaan ku dhahaa, bira idaad wejigood waa nuunuuraa markino, maasha Allah. Okay, Farmaajo ayaa waxaa faaliyaha qaranka u weydiiyey: madaxweyne, maxaad ku cashaysaa? Cashadaada maxay tahay? Maadaama madaxweynihii waddanka aad tahay, cawadii maxaad hee? Farmaajo wuxuu ku jawaabi, idinkaa arki doona ilaa foolka taala daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Deeq Darajo, waa mahadsan tahay. Runtii inta badan interviewada ama waraysiga aan bixiyo inta badan waxay u badan yihiin mid siyaasadeed, laakiin haddaad tiri arrimaha bulshada, kulleyba ma garanayo waxaa soo wado, laakiin waa sugaynaa. Niyo su-aashaada waa ka sii adkaanaysaa marmar ka dambeysa. Mas-uul haddaad tahay, waa ku celinayaa, mas-uul haddaad tahay, dadka waxay ku nool yihiin ay cunaan ka wax ka wanaagsan waa xaaraan, ma cuni kartid. Dadka aa mas-uulka ka tahay waa inaa og tahay waxay awoodaan. Waa sax, madaxdu way cuni karaan oo dee positionkii way joogaan inay cunaan. Soomaaliya waxaan oran jirnay brimo iyo sugunta iyo terso, dhaylo iyo wax alla wixii maaragtay dee cunto ah oo wanaagsan. Laakiin anigu markaan joogay meesha waxaan ogaa dadku inay cuni kareen wixii wax cuni kara digirta ama cambuulada wax la yidhaahdo. Marka aad waxaan u cuni jiray cambuulada. Dadka ila shaqeeyana waa weydiin kartaa.
Ay, ma arkino, ma arkino, cambuulo lagu casheeyoya, cambuulo, maasha Allah. Wadani wadani Farmaajo ma hal eri waay cawadii ina socono, hal eri ma loo waay, wallahi ma loo waynin. Farmaajo ma hal malay yumbi dhan loo waayo loo duduwo, wallahi ma loo waynin.
Farmaajo maa dhayla loo waaye hal eri yar oo 3 jir oo san ah intaas ka bilaawa cunugiis inta madaxweyneyaalka adduunka saas waaye. Cambuulaan ku casheeya asiri cambuulo, cambuulo waa wadani, Farmaajona waa wadani. Asigoo wax walba heli karo ayuu haddana wuxuu yidhi aan jeclaaday inaan ku casheeyo cambuulo, maadaama shicibkeyga ay yihiin shicib iska danyar, ayaga inay cambuulo cunaan, aniga inaan waxaas cuno. Ilaahay u unti qofkaan saan maxaan dhihi karnaa unuga. Su-aal labaad ayaa la weydiiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaas ahayd su-aasha labaad ee faaliyaha weydiiyey, isla faaliyaha weydiiyey: mudana madaxweyne, kursigan dadka ay ku ordayaan, lisku dilooyo, lisku xamahooyo, qaarkooda jini ugu dhacay kursi le, mudana madaxweyne oo kursigan haddii lagu fadhiista seela naqdaa? Ilaahay baari waaya. Macnaha kursiga maku khudkhuteehaa? Macnaha adda ma khaad khaadmeey? Macnaha see camal waaye? Cusmaa beesa dhalaa dusha gadaal jaakada maa soo buux sameey see kursigan? Mudana madaxweyne, adaan ku weydiihaynaa, adaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed ah, adaa furihii nolosha ah, nooga sheekeey kursigan markii lagu fadhiista sii la naqahaayo iyo waxaad adigu dareentay. Mar labaad madaxweynaha oo arrintaas ka jawaabaya he ilaa fool ku taala daawasha wacan.
Qofka siduu arka way. Aniga waxaan u arkaa kursigaas raaxo ma laha, waa xil waay. Markaad ku fadhiisato oo aad mas-uul noqoto, dembigeeda waa kuu qormaya. Haddii aadan ammaanada ilaalin, haddaadan cadaalad samaynin, haddaadan naxariis lahayn, marka kursigu waa culus yahay. Inta badan waaba idhaahdaaba qofka hadduu saddexdaas ahayn inuu kursigaas haweysto ma aha. Aniga marka mabda ahaan shaqada siyaasadda shaqa hadda aan bilaabay ma ahayn. Markii la magacaabayay 94-tii yaan siyaasadda Maraykanka ka qayb galay, ilaa heer magaalo, degmo, ilaa gobol, oo xitaa dadkii Soomaalida ahaa oo dee qaxootiga ah magaalada yimid aan ku caawiyey in xitaa dowladda, iyagoon qaarkood luqadda garanaynin, ay dowladdii hoose ama dowladdii dhexe ama dowladdii kale ay shaqo ka helaan.
Aadan kaga mahad celinaa.
Haddana waxaa kusoo dhawaatiin qodobka shanaad, xibintii ciyaaraha, siyaasadda iyo my big brother Cabdiqaadir Booska. Aday ku taala abo, soo dhawaaw.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. FA-ga Soomaaliya ayaa cod buuxa ku ansixiyey kabtanka xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kaasoo xidigo garbihiisa ah saluugsanaayeen booska uu ka ciyaarayo. 48 jirkan ka soo baxay juniorta Ceel Buur ayaa markuu sigtay inuu isaga fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah kolkii ay hareysay fadeexadii Calciopoli intii uu ciyaarayay kooxaha Soma Oil iyo NRC. Garabka adeegiisu wacan yahay ayaa heesta taageerada shacabka, iyadoo ay uga sii wanaagsanaan lahayd haddii Farxiyo Fiska hees ugu furto kulankiisa ugu horreeya ee xulka, maadaama naadigiisa uu u soo saaray wareegga samafaynalaha markii ugu horreysay taariikhda inta la xasuusto. Dhakhtarka u gaarka ah kabtankii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa laacibkaasi ku canaantay inuu dhammaystay kulamadii ay barbaraha la galeen Ahlusuna iyo Puntland bartamihii xagaagii hore. Iskooliska reer Galmudug ayaa looga digay safashada kulamadaas maadaama uu xanuun ka dareemayay dhanka bidix ee feeraha.
Dhaawaca xidiga ayaase ka sii daray markii uu qaybtii hore ee ciyaarta dhammaystay kulankii Damajadiid lagu xasuuqay 8dii bishii hore, markaas oo laacibka reer Gaalkacyo uu go'aansaday inuu miiska saaro calaamadda hogaamineed ee kooxdan aan xidigaheeda ismaqlin ee Galmudug. 4 sano ayuuna xidigan ka maqnaan doonaa masraxa, markaas oo ku beegan xilliga Damajadiid soo laaban karaan mar kale. Markii ugu horeysay taariikhdana, tababarayaashii hore ee xulka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa loo ogolaaday inay la taliyaal buuxda ka noqdaan qaranka uu leeliyo macalin Farmaajo, iyagoona qabanaya shaqo lamid ah tan macalinkii hore ee Manchester Alex Ferguson ka haya garoonka Old Trafford. Macalin Farmaajo ayaana mashquulinaya lajanadan, maadaama Xasan Sheekh uu aqalkiisa soo dhigtay PlayStation si uu ugu madadaalo, halka tababara Sheekh Shariifna uu ku biiri lahaa jamaacada xeebta Liida iska xaadirisa jimco walba. Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa qaab ciyaareedka kabtanka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble tan iyo wixii ka dambeeyey markii amaradiisu ka shaqayn waayeen xerada tababarka kooxda koowaad ee Hirshabeelle. Laacibka kusoo fashilmay qaranka Cabduqaadir Cosoble ayaa isku diyaarinaya in si afgembi ah uu kula wareego kabtanimada naadiga, xilli uu xidigaha qaar ee Hirshabeelle u ballanqaaday mushaar qaali ah. Garabkii hore ee Maxaas Cali Cabdulaahi Cosoble oo diidan tartankaas ayaa u yeertay ugaaska lajanka ah Ugaas Xasan, kaasoo garabkiisa aan marna laga soo xaroon mar qura mooye, markaas ay wajaheen kooxda haatan u dhadhacday kaalinta sagaalaad ee Damajadiid. Xidigaha Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare ayaa ugu dambeyn qalinka ku duugay heshiis ay ku xakameynayaan naftooda kuna ilaabayaan qaab ciyaareedkii liitay ay soo bandhigeen xagaagii hore. Shaashadaha caalamka ayaa laga daawanayay in labadan xidig oo farxad wadaagaya in naadiga reer Ceelbuur ay gaartay afardhammaadka Champions League Soomaaliya ayaa sababay in xidigta codka macaan ee Farxiyo Kabayare ay iska ilowday xurguf walba oo ay xamili weyday xagaagii hore. Kooxda iskeed isku magacaawda ee Soomaali Award ayaa weli ku jahawareersan qaabka ay ku bixinayaan biladaha, maadaama aysan lahayn khibradda ay ku qiimeynayaan tartamayaasha. Kooxdan ayaa haatan tartan u qabatay lejanka Axmed Naaji iyo xidigta Amaal Nuux, taasoo xirfadeedu ku eg tahay YouTube. Amaal Nuux ayaase qabtay rajo 100% ah, maadaama sanadii hore tartan u dhexeeyay Maryan Mursal iyo xidig aan saameyn lahayn oo reer London ah lagu garaacay Maryan Mursal. Kooxdan ayaana weli sixin jadwalka xidigaha tartami kara, maadaama dunidu ama kaag ku noqon lahayd haddii ay arki lahaayeen Cristiano Ronaldo iyo goolhaya Lopez oo bilad ku tartamaya. Kabtanka kooxda Daljir Axmed Fiqi ayaa ku doodaya in haddii Fiska ama Kabayare u qaadaan hees macaan uu kasoo dabci doono mowqifkiisii adkaa ee uu qaatay bishii hore. Gurceel Sports ayaa daabacday saakay. Xidiga Geed Mambo ayaa ugu dambeyn la wareegay saamiga laacibadda NBA da Maraykanka Hodan Cabdiraxmaan, sida ay xidigtaasi ku caddaysay barteeda Snapchat. In wakiilkeedii hore uu ahaa oo uu wax badan ka ogaa heshiisyadii Mursal Muuse iyo Alta ayaa ka yaabisay indhaha bahda xiiseysa kubadda cagta. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Laacibka Mo Faarax ayaa ka labalabaynaya imaanshaha madaarka Hargeysa xilli uu ku dhawaaqay kelmadda Arfarmaajo ii geeya oo horyaalka Somaliland ka ah mid mamnuuc ah ulana mid ah tan naasiga.
Shirkadda nadaafadda qaabilsan ee Eka la yidhaahdo ee uu leeyahay ganacsada, sida warka uu qoraayo, ayaaba waxay si xoog leh ama ay kula wareegtay nadaafadda gobolka Banaadir. Muwaadiniintii nadaafadda ka shaqeey jirtiina hee waa la tuuri, waa la tuuri. Message la akhristi camalaa loo tuuri, dhac dileed, dhac dileed, dhac dileed. Ilaahaya, ilaahu rabbiyo raxmaano. Inkastoo la rabay in shaqa loo abuuro, haddana darishaday ka baxeen dhammaantooda. Waa qodob xoogaa yar Oo macnaha ma fiicna in muwaadan Soomaaliyeed shaqa la'aan la dhigo. Dowlad waa tii muwaadiniinta shaqa u abuurta, ma ahan haddana in muwaadiniintii shaqadii ay haayeen laga racdeeyo. Marka hanti dhoorka qaranka waxaan ola yaabanahay meelaaba shaqa taalaaye, shaqada oo hadda la dhahooyo magaceed iyo shirkadda nadaafadda qaabilsan ee Eco, dadka ma ka celiyo, ma ola xisaabtamo. Dadkii masaakiinta dhulka xaaqi jiri waa la buriyaa la dhahooyaa. Dadkaas ma u waramo, dadkaas ma u kheeliyo, dadkaan ma la xisaabtamo. Marka waxa waaye qalinka dheer inaas wax kale ku daro waayo, lianna qofka waxaa la dhahay $5 lagaa qaadaa, ama ahaayo ama ahayn. Cid baagamuunda ee masaakiin ee agoon eh $5 intay ka keenay bishii? Waxaa laga yaaba halka cawale inay wax cunaan, waxay cunaana bac yar leh inay ku xiraan oy meeshii rabaan iska gey karaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaan la dhibin, shacabka yaan la baabi'inin.
Magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nadaafadda xun xilligan la joogo, hase ahaatee waxaa ku baxdo lacago aad iyo aad u tiro badan, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qandaraas ku siiyey shirkad uu isaga leeyahay, halkii shaqaalaha minishiibiyada ay shaqo la'aan yihiin. Maalmahan dambe waxaa gobolka Banaadir kusoo badanaya shirkado qandaraas ku qaata howlihii dowladda oo iyagoo shaar dowladeed hufan shacabka ku dhaca oo haddana qandaraas ku qaata. Shirkadahaas waxaa ugu daran shirkadda Eco oo uu wax ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Sidoo kale waxaa shirkaddan ay bahwadaag yihiin shirkadda shidaalka ka shaqeysa ee hore loo siiyey dekedda qalalan ee shirkadda loo yaqaano Hass Petroleum. Guddoomiye Madaale ayaa shirkaddan Eco waxa uu ku wareejiyey nadaafadda magaalada Muqdisho, iyada oo guryaha iyo goobaha ganacsi ka qaada lacago aad iyo aad u tiro badan. Ciddii ka hor imaada ayay gobolka Banaadir ciidamadoodu u taxaabaan xabsiyada.
Shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ka xun yihiin tallaabada uu qaaday gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasoo uu ku xaqiray shirkadihii hore u jiray, abuureyna shirkad cusub. Number 3, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ku baaqayaan in la dhowro ganacsiga iyo xuquuqdiisa. Number 4, shirkadaha gobolka Banaadir waxay ugu baaqayaan maamul gobolka Banaadir inuusan abuurin qalqal iyo iska hor imaad u dhexeeya ganacsada gobolka Banaadir, taasoo ka dhalan karta dhibaato badan hadda intaan ka weyn. Number 5, inuu maamul gobolka Banaadir shirkadihii hore u sheegtay awood isagoon tixgelin habraaca ganacsiga gobolka Banaadir, isagoo kala tashan rugihii ganacsiga Soomaaliyeed uu shaqeynayay. Number 6, waxaa kaloo caddeynaynaa in xaaladda hadda jirta aysan ka shaqeyn karin hal shirkad oo qura magaalada Muqdisho.
Madaale oo aan ka daalin qandaraasyada ayaa sidoo kale shirkadda Eco ku hoos wada mashruuca bii'ada oo ay maalgelinayso Qaramada Midoobay, kaas oo lacag 4 milyan gaaraysa ku qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Sharmaake. Madaale waxa uu joojiyey shaqadii shirkadihii hore oo ka shaqeyn jiray nadaafadda, kuwaas oo dad badan oo masaakiina ay ku shaqaysan jireen. Maantana dadkaas waxay ku dayacan yihiin magaalada Muqdisho iyagoo aan wax shaqo haysan, halka laga rabay dowladda inay shaqaaleyso dad dhalinyaro ah oo shaqo la'aan hayso, ayay hadda waxay sameysay beddel midkaas ah, taasoo ah kuwii shaqaynayay inay shaqo la'aan noqdaan.
Sheekadii ama haddana mar labaad xubintii Kalamaan oo caawa mucjiso gooni wadata, mucjiso gooniyay wadataa cawada. Abo abo, iidna waa nii haynaa, diyaar waay.
Raggii aaw?
Haa madaxweyne.
Ma jooga dadka?
Waa jooga, waa jooga.
Soo geli.
Haye, waaye. Haye, soo gala, inigaa warka dharkaa soo.
Xafiiska madaxweynahan galooyaa, igu soo celi xafiiska
Inigaa warka dharkaa, fidhis fidhis fidhis, inigaa warka dharkaa.
Warkaan la idinka sheegaya.
Haa, horta soo gal, fidhis adi. Inigaa warka dharkaa, fidhis.
Loo jeedaay. Waad fiicantiin ma? Horta soo dhawaada.
Xaalkiina waa okay, soo maa?
Alxamdulilah, waa aadan u fiicnahay. Waa Shirkaad noo wacdi aan kugu imaanay.
Ma jiro dhib, ma jiro.
Miyaho waxaan iigu wacay baryahan saad dareemaysaan Puntland xaalkeeda ma fiicno.
Waa gartay.
Puntland xaalkeeda baryahan dad baa qasaya, soo xa gartay ma? Puntland waxaa la rabaa in laga dhigo sidii Galmudug oo kale. Puntland waxaa laga rabaa in laga dhigo sidii Koonfur Galbeed oo kale, soo xa garteen ma? Anigu sidaa ogsoontihiin professoran ahay, jaamacadda Maraykanka wax ka dhigaa, macalinka ah. Waxaan soo noqday ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya, waxaan soo noqday musharax soo madaxweyne Puntland. Horta inaga i doorateen, waa maasantihiin, laakiin Puntland waa la qashaaya. Anigu hadda waxaan ka imaaday dalka Chinaha. Dalka Chinaha waxaan ka raadiyey riig, waa taqaanaan riig.
Riiga oo ceelka qodaaya.
Riiga ceelka qodaayo. Riiga ceelka qodaayo waa riig qaali ah, soo xagaarta ma? Waxaan u doona oo keli ah dalka dadka reer Puntland inaan horumariyo, inaan ka bixiyo oonka ka bixiyo, soo xagarteen ma? Marka riigaas waxaan kasoo bixiyey 70,000 oo lacagta Maraykanka kasoo bixiyey. Waxaan ugu talagalay inaan ku horumariyo Puntland, inaan ku horumariyo, soo xagarteen ma? Anigu waxaan ahay siyaasi. Anigu ma ihi sokor iyo calaan ma kala gado, bagaashna ma gado, siyaasaddaan gadaa. Anigu waan baaray arrintaasayto Puntland arrinta ka qasaayo. Markaan ogaaday waxay ku soo hoshubatay xarunta ee madaxtooyada dhexdeeda Puntland. Anigu markaan arrinta ogaaday, agaasimihii guud waan ka tuuray meesha, waxaan soo magacaabay agaasimo oo aada taqaanaan.
Haye madaxweyne, waxaan rabay inaan hal ku su'aale, ma ku su'aali karaa? Wax kale ma ahe, bahashaasi aad sheegayso oo hadda ceelka qodayso, biyaha ay keento biyo macaan ma keenaysaa mise kuwii xaraarka ahaa unbay keenaysaa?
Waad fiican tahay, su-aal fiican waayo. Marka aniga tegay dalka Chinaha, waa riiga ugu fiican ee litos oo ugu lacag badnaa. Riigan markuu dhulka biyaha israadinayo, biyaha macaan wuu dhawaanaa, ma tagay laakiin wuu dhawaanaya. Waa intaasoo, laakiin markuu dhawaado ee biyaha macaan soo qarxaan. Marka hore waxaa cabi jirteen biyo dhanaan ah, haddana waxaa cabaysaan biyo fiican cabaysaan, laakiin waxaan sanad dambe tegaynaa inay biyo macaan cabtaan, soo garta ma?
Sanad dambena maa sheegaysaa biyaha cusbada raaxaday baday qaadeen hadda kan ma aamiya mid biyo
Wuu u adeer, wuu u dhawaan hayaa, wax fahan, wuu u dhawaan hayaa, biyaha macaan wuu u dhawaan hayaa. Kadib waxaa macquul ah
Uu dhadhaweynayaa.
Kii cusbadaa hore indhaha noogu ridi biyaa mudan madaxweyne.
Cusbada hor baa waa cabi jirtay, aniga cusbo markaama cusbada waa joojiyey, biyo fiican aan keena.
Adna waa dadaalay runtaada.
Soo garta ma? Adeerayaal, Puntland aan wada shaqayno. Haddaan uga shaqaynaynina gacanta ka taaga, iga dhexbaxa.
Maya, waa shaqaynaynaa.
Marka intaas isku ognahay, intaas isku ognahay. Puntland anagaa leh, Puntland inigaa leh, Puntland anagaa wada leh. Puntland wax u qabano.
Waa tahay, waa tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa kaa qaadan mudan madaxweyne warkaaga. Hayna keenaya madaxweynaha waana fasaxaya intee maxaa nagu haysi meesha.
Waxay ku leeyihiin biyo dhanaan cabnaa. Biyo dhanaan maa ka bedel kara? Ilaha ka bedel kara. Anigu biyahayga Nairobi baa laga keenaa, aan ku qabayso, aan cabo. Biyo dhanaan, biyo dhanaan, biyo dhanaan intee keena? Biyo macaan intee keenaan? Waxaan Puntland aan noolaato. Waxaan waa siyaasad, waa shaala cabi.
Adeer, ka soco, ka soco. Saasna waa loo sheegaa, saana waa loo adeegtaa. Maxaa shaqadaa ka dhigay? Berigaan ka tegaa haddaan raba. Waxaan lacag waa adduunka. Adeer, hashaa socoto waa fataxantiin.
Xafiiska meeqsacasnu haay waada madaxweynaha maanta.
Maya, waxba yaab le.
War yaab la sheegay maanta ya.
Waxyaabaha uu sheegahayo waa waxyaabo aad yaab u yar.
Hor horta. Ani waan bajiifay.
Waan jiifay mise waan hurday?
Waan hurdaayay, haa.
Haye.
Madaxa dhinaca xanuuna, waan iska hurday.
Haye.
Muxuu sheegay laakiin?
Ya.
Muxuu sheegay?
Umaba la soconin miya?
Ma la socon, waaba hurdaayan ku dhawayaa.
Ka waran he, u sheeg he adaa.
Arabaayo.
Hee.
Muxuu yidhi madaxweynaha? Riig baa keenayaa buu yidhi.
Maxaan ka ogaa? Riig maxaa la dhahaa?
Dee kii ceelka qodayay.
Dee keenay dheh.
Dee haa, madaxweynaha.
Waa tuu keenay.
Haa.
Haye.
Ma garatay?
Taasa.
Haye.
Haddee waa kaas.
Ee war dhanba unukaa ku hayn haddii hurdays meeshii shirka jaraa'idka adig waaba isku fuuriyeysay, laakiin madaxweynaha warkiisa dhanba anakaa haynaba.
Hay, ii sheeg.
$70,000 riig aan kasoo bixiyay siri caqligiisa. Annaka maxaa wax maanahay ee magaciisa Bahluul ee aw jaamaco warkaan niyow si fiican u fiiribo. Adiga waa tii xisaabaadka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga aad ku ficneed. Sheeka ma ku jirta miyaa meeshaan haddii la dhaho ee Maxaas ahay Garoowe ilaa Nairobi diyaaradda ku bixiyso, Nairobi ilaa Shiina diyaaradda ku bixiyso, ee Maxaas ahay hoteelka la degaayo, ee dowladda Shiineeskana ee halkan oo dhulka oo ceelka qodaayo ee $70,000 ee saas nagu sadaqaysata ee na siisa, ase qarashka ku baxaya iida galina meeq waay?
Hadda waxaasoo dhan ba hadda wax la xisaabayo ma oo tan 70-ka oo keliya lagu sheegay. Tan kale maba la sheegahayo.
Tan suuqa lagu adeegta ma la sheegayo?
Maya, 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 dee ku aragtay adii meel.
Saas xal ma ku toosaa?
Anaa ku hayo. 70 10 ku dhufo.
70 10 ku dhufo.
Haa.
Ninkaana xisaab ku
Hadda Waaba ka dartay, waadaad kasii dartay.
700 waaye.
War waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Ana hadda qarashaadkaas maxaan ka faa'iideynaynaa hadda?
Annaga soo ma annaga waxaan ka faa'iideynaa biyihii macaanaayo riiggaan hadda madaxweynaha keenay.
Way hadda biyo macaan maba lahaye.
Mar dhow uu dhowaado dhahay hadda oo soo qarxaya.
Waa dhadhaweeyey miya?
Ee sugana adinka ha kordhicina, hadda loo yimi, hadda idin sheegay.
Haa.
Iska suga.
Aamin, adigana berjile caalan ku waa lismaamulhoya.
Waa, iska suga, ha ka hor dhicinina, noo iska dhaaf.
Meeshaan.
70 ku 10 ku dhufo garooba mataalabe.
Arabaayo, ma sugi karna annaga dee biyo cusbaaha ka dharagno nafta noo keena.
Ewalba cusbada cabi jirteena, suga biyaha macaanka.
Ninkaan maa meeshaa ciri ku qabi jiray, cusbadaan lagu qabeysanayo waayo anukoo yar yaraa dad duq camal naqan.
Dhib male.
Waxaa la rabaa xal inaa la keeno biyo macaan la helo.
Haddana waxay rabtaa dulqaaday rabtaa loo dulqaato.
May sax waay. May waa saxday. Waa saxday.
Fiiri abaha, xalka waa la helaa, iska dulqaata.
Waa untaa.
Waa sugaynaa.
Ya.
Waa iska sugaynaa.
Hadda.
Jaamaco, laakiin ifaara agaasimaha cusub oo hadda la doortay yes kala tashtay ninkaan madax
Oo ebel yuu la tashan jiray?
Ya.
Ebel miyuu dad la tashan jiray?
Ina adeer waxa weeye ninkan hadda agaasimaha cusub waa agaasimo baari ah oo ninka wanaagsan ma jiro, waa saliim.
Wuxuu doonuu samayn karaa.
Hay aamina, fikirkaas ma qabtaa walaashayda?
Waryaadahe.
Haa.
War aan hadda warka adinkaa wadatiin.
Haa baayo.
Anigu ma garanayo.
Haye.
Sababtoo ani hadda dhow waa meelahan ka imiday.
Haye.
Marka ninka aad sheegaysin hadduu wanaagsan yahay, ma asiga madaxweyne ka dhigataan?
Haa. Haa haa haa, may saas waa ra'yi fiican weeye.
Ya.
Kan haddii booska la keenaa kan kale asbaxa moo ninkaan.
Maya, kan kale waa in meesha laga saaraa.
Waaba la tuuraa miyaa usoo
Waa la tuuraa, waa la tuuraa.
Waad fahantaa
Waa la isku raacday, ra'yi fiican baa keentay baayo. Baayo, waa tuuraynaa.
Tuuraynaa.
Haa.
Fiiri, Aamino, qalbiga aad horta koo bataati waay.
Baa ka dhiganaynaa.
Ninkan kuusan oo hadda annaka sisna uu yeelay aad arkays miiska 40 mar noo girgiracay.
Aniga wax ma arkaynin, aniga waa hurday, waa hurday.
War naga tuura ninkaan kalaa fiican la keeno.
Bas waa tuurnaa, tuurnaa, isku raacna, ninkaan ku bedelana.
Oo hadda waad isku raacdeen, saasaad isla garateen.
Laakiin amaana la maqli le mininkiisaan
Maya, hadda cidnana ma maqline, hadda saasaa noo balana. Haa, bahasha aan kala tuurno.
Balantaa ka bixinayaa.
Xaggii xagga aan u kala
Balantiyaa laga bixinayaa ninkaasi, waa la tuuraa, waa la tuuraa.
Sidaa un.
Hadhow ka bixinayaa balan.
Waa tuuran yahay.
Tuturaane kuskuska tuturaane tuturaane kuskuska tuturaane tuturaane kuskuska tuturaane tuturaane kuskuska tuturaane.
Kala
Kuskuska waa tuureynaa, tuura bas naga dhigtay.
Haddana waxaa la soo gaaray waktigii aan ku wareeji jiray ee boogey Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada iyo waxay qoraan. Daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Dab iyo Biyo. Wargeyska Dab iyo Biyo boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay: dabka iyo biyaha labaduba waxay lagama maarmaan iyo aas-aasba u yihiin nolosha dadka iyo dunyada. Hase ahaatee, waxaa lagu ducaystaa labaduba kheerkooda mooye shartooda Allah naga xijaabo, waayo marka ay quman yihiinna waa lagu dhaqmi karaa, waa laga dhaqmi karaa, waa lagu dhismi karaa. Marka ay kacaanna waa khatar, waxbay baabi'iyaan, waxbay xaalufiyaan, labaduba waa khatar. Sidaa darteed qoraha maqaalka wargeyska Dab iyo Biyo wuxuu yidhi: ganacsatadii dhowaan ay khasaaraha ka soo gaareen dabkii ka kacay suuqa dalkeena Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha, dhammaantooda waxaan leenahay bedel kheyr Allah idin siiyo. Wixii niga gubtay, wixii niga khasaaray, wixii niga baaba'ay, wax ka kheyr badan, ka baraka badan, ka xalaalsan Allah idin wada siiyo, ayuu yidhi. Intaasi wuxuu ku daray: laakiin ducada horteeda lama liibaano. Ganacsatada maanta jirta markaan si hoose u fiirino, ma qadariyaan dadka masaakiinta ah oo goobahooda ganacsi u tegaya in ay wax ka helaan, kaalmo ka helaan, sadaqa ka helaan, baabuur fuul ka helaan, biyo cabaal ka helaan. Laakiinse ganacsatada badiba kool ayay ku wada jiraan, ayuu yidhi. Qof kasta oo bakhaar fadhiya amaba carwa fadhiya ama dukaan fadhiya ama warata ah kooluu ku jiraa. Kii Jarmalka la sheekeysanayo, kii Jabaan la sheekeysanayo, kii Pyongyang la sheekeysanayo, kii Kuuriyada Koonfureed la sheekeysanayo, kii Maraykanka la sheekeysanayo, kii la sheekeysanayo Sacuudiga la sheekeysanayo, kii Imaaraadka la sheekeysanayo, adduunkii ku wada jiraan. Ma fiirinayaan dadkan masaakiinta ah oo ay ishoodu qabanayso oo kor taagan. Xitaa qaarkooda uma khuuraan markay dhahaan magin Allah amaba noo kaalmeeya, Allah noo sahlo, xitaa inay dhahaan hataa uma khuuraan, ma fiiriyaan, il naxariis ah kuma fiiriyaan, lama hadlaan, ma qadariyaan, ma qiimeeyaan. Laakiin waxay qiimeeyaan shay oo Dubay ka jooga 5 dirham inta inay ku gadaan $25. Dalkan waxaan ognahay muddo badan daawooyin dhaceen, raashiin dhaceen, waxyaaba sun ah in la keenayey, in laga iibinayay shacabka. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii fakanaya ha fagto ayay arrinta ahayd. Sida saasi waa laga fiican yahay. Ganacsatooy, mindida daabkeeda adinkaa gacanta ku haya. Dalka lacag ma taalo, badeeca ma taalo, hanti keed ah ma taalo, wixii adinkaa haya. Walaalayaalow, dadkiina u naxariista. Walaalayaalow, dadkiina u hiiliya. Walaalayaalow, kuwa taagta daran u kaalmeeya. Walaalayaalow, kuwa hiilada idinkaga baahan u hiiliya. Allah idin hiilinaya, Allah idin xafidaya. Idinka iyo hantidiina iyo owlaadiina waa barakoobeysaan, waa dhuroobeysaan, waa badanaysaan haddii aad sadaqada bixisaan, sakada bixisaan, dadka u naxariisataan. Dab is arki maysaan, biyo is arki maysaan, daadad is arki maysaan, dhibaata is arki maysaan, holac is arki maysaan, kalaroor is arki maysaan. Waa xasilooniyaad helaysaan. Waxaad helaysaan maal baraka leh, hanti xalaal ah, baraka leh, lagu duceeyey. Qof kasta oo dhahayo Ilaahayow barakey, Ilaahayow noo badi, Ilaahayow noo bulaale, taasi wax ka suubanna ma jirto. Wuxuu yidhi xilligan haddaan nimaado, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalado aan caadi ahayn. Gubashada goobaha ganacsiga oo ugu waaweynna way soo laalaabteen. Marka Allah hala tala saarto, sadaqada bixinteeda halis faro. Sadaqan bixiya ma aha hal xaba rooti awukey iyo hal xaba moos khalooco aan dhiibaa ma aha. Adigoo maanta oo carwada leh Ma ku khuraacataa hal xabo rooti awukey oo xali baryi iyo hal xabo moos oo tacbaan eh? Adi ma ku khuraacataa? Ma ku khuraacatid. Ilmahaaga ma ku khuraacdaan? Ma ku khuraacdaan. Ma u khuurtaa? Ma u khuurtid. Masaakiinta ha siinin, lacag sii, lacag sii, lacagta sarif, kunka tabcaanka ee qeybi, kunka sakaraadka ee qeybi. Way u baahan yihiin ummadda, waxbay u taraysaa. Walaalayaalow, aan isku ogaano in aan dadkeenna u kaalmeyno si Ilaahay wixii shar ah, wixii dhib ah uu noogu badbaadiyo, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeyska Dab iyo Biyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka bar suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan debicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahe midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa, qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloodaayo waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, daawada waa taasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka daraayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashibuu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabkashadan allow naga bakti, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Darxumada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Dalabkeyna noo fuli allow, daa'im baa tahay. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa qofkii waalan walaalkiisa ka miran. Qofkii waalan walaalkiisa ka miran. Qof rooraayo hortiisa lama rooro. Waxaan loo dhididin laguma dheefsado. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey isoo maryaalkana ka soo jeedinaya anigoo Amaki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Waa number one, waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Waa Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abajoka, organka haleesan. Waxaa kaloo idin salaamayo habi fowqa alhabi sanjawiil waturaab qaam waraam, waa Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Abukar Jaajumo. Waxaa kaloo idin salaamayo Abaha. Waxaa kaloo hee idin salaamayo waa Cabdulqaadir Boska. Waxaa kaloo idin salaamayo waa Deeq Darajo.
Waxaa kaloo idin salaamayo waa wariyaha cusub ee hadda nagu soo biiri ya aad ma aragti ama arkin Allah. Waxaa kaloo idin salaamaysa waa abayo Hani. Hani macnaheeda haddii oo la macneeyana waa malab, maasha Allah, waa gabadheena ugu yar. Waxaa kaloo idin salaamaysa Aamina Macow, hee waa Cabdulla waaye. Axmed Cali Xafaro cameraman ayaa idin salaamayo. Cabdixamiid Karzai ayaa idin salaamayo. Engineer Axmed Abubakar aa idin salaamayo. Cabdullaahi Xirsin waa idin salaamaya, agaasimaha Universal. Kofiya idin salaamayo. Waxaa kaloo hadda si gooni ahaan idinku salaamayo ama idin salaamayo waa deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo magaciisa la yiraahdo Guuleed Cabdisalaad Khaare, yarka sanadka, maasha Allah, Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaareyna waa idin salaamaa. Iyo anigoo magaceyga la yiraahdo, sheega hore ka sheega, sheega hadda idinka dhan aan ila hadlooya, sheega magaceyga, magaceyga sheega ya sax waaye. Wadani, wadani, maasha Allah, haye haye.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.